Kalfadhigii 34aad ee shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shalay ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ayaa waxyaabihii lagaga hadlay waxaa ugu horreeyey oo ahmiyad gaara la saaray arrimaha amniga oo si weyn looga wada hadlay, maadaama amnigu yahay waxyaalaha ugu qiimo badan ee dal uu leeyahay. Warbixin haddaba xaaladda amniga ku saabsan ayaa waxaa madaxweynaha warbixin guud ka siiyey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere. Waxaanuu wasiirku golaha u sheegay sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba in guud ahaanba amniga lixda gobol, sidoo kale amniga guud ee Somaliland ee dalku uu sugan yahay, islamarkaana ay jirin wax qalalaase ah ama xasilooni darro ah nooc kastoo ay tahay. Waxaana uu sheegay in lixda gobolba ay yihiin amni buuxa, bulshada reer Somaliland ay nabadgelyo buuxda ku naaloonayaan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab oo ka duulaya ilaalinta iyo xoojinta amniga, maadaama uu isagu yahay mas-uulka guud ee amniga gudaha, waxa uu si mug leh uu wasiirka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarahuba ay mar walba ugu dadaalaan dhiirigelinta kulanka ciyaaraha iyo sidoo kale isdhexgalka dhallinyarada, taasoo qeyb weyn ka ah amniga iyo sidoo kale xasiloonida bulshada. Waxaana inta badan Mudane Cabdalle Maxamed Carab dhiirigelin guud siiya dhalinyarada kala duwan, isagoo ka qayb qaata islamarkaana taga goobaha ay ciyaaruhu ka socdaan si bulshada ay u dhiirigeliyaan, maadaama ay dhalinyaradu yihiin xoogga dalka, nabaduna ay tahay shayga keliya ee lagu gaadhayo barwaaqo iyo sidoo kale badhaadhe. Wasiirka amniga oo wakiil uga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amniga gudaha dalka, islamarkaana ah mas-uul siyaasi rogcadaaya, ayaa isagu wax weyn ka qabtay dhinaca amniga, isagoo haatanna gacan bira ku haya amniga guud ee dalka. Cabdulqaadir Codey, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.